Nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada ani iiguma jiraan, anigana ma duubin. Okay, Ilaahay kuma sama diiday, mobilkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa isleeda reeni ninka isku dir? No, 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 walaalo macaanow, isku dirnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka horeo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii. Kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay war saa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaas tilmiya qofka ugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdhaa waa warwareeraa. Markaa kala tagna isdhaa alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri alabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwaa dhaceen ku leeyahay, bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta babygaagaaba igula jiro. Hadda soo qarxisa Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo ahaata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya inaad soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysee anaa kuu sheergareynayo. Please and please, aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligayaa dhala. Okay, aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagtuu horreysano ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballano. Ilmaha yemanaan ka tuuraa, Carab waayaan dhawa. Wallaahi heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuusta cuddan way tagtay lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ha xishootaa, niyo jabta. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iga waxaa markaad xaaraan ku samayso waa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya qoorta iyo qabo qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjab kala raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid, but I will teach you who am I. Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib way soo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhow oo isku keeni dartid kaa halaawda taas. Aniga mobilkayga wax qarxis ku saabsan maba ku jiraanba. Weligayna qof qarxis kama duuban. Taasaa kaa qaldan. Midda kale, haddaa sidaa gabadha nimanka Soomaalida ku durduro, naagta lasoo qarxiyey waa ma shukaansan kara hal dhoo nin Soomaali diitiinkana u baahana. Wiilasha Soomaalida dhan waa walaalahay. Okay, kusoo hartay markaa Soomaalida iga soo ceebisa, Turkiga iska dhiibaa, Carabta iska dhiibaa, Kanada iska dhiibaa. Wallaahi bilah waa isoo raadi kartaa leh. Anoo waxaa ii imaana liidhaa Maali Clara, magacaa magaca bedeshay, wejiga bedeshay, no face no case. Inta kale anu magaca usoo qarxisa dhiitinka inaa mar dambe sheeganayo reen ayaa la dhahaa. Horta magaca kalaa la baxa, ajaanibta ugu sheekeynaya magacaas, ma fahanteen? Lacala haddii magacayga saajgareeyaan magacaas laaga soo baxo, magac cusub oo waxaa raadsanaya unique ah.
Mida kuu sheegaya, anu markaa ogaaday inaa cadow leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waaba sii jijiifi lahayba. Hurdada inta kasoo kacay waa cilaan saartay, ma jeediin? Saaloonkeena maanta qiimo dhimisoo ku jiraa. Waa kaasee, cilaan baa isku qabtay. Hadda cidiyaa xireynayaa, alaab 7 days ah. Saasoo ku warashaaxayga kubshiinkayga ii dheer. Alaabta waxaa la yidhaha cadowgaaga dhulka u dhicin, ha u seexanin, because they need inaad seexatid, they need inaad niyo jabtid. Ma fahanteen? Islaan weyn baa tahay, maxaa ku keenay inaa waxaa ku hadasho? Najax Saciid maal dhaha qoftaas. Walaala macaani, islaan weyn adi igama dhigin, bariis iyo biyo ima soo siisan. Daawashada iga kaa deeqwo kee hadday iga kaa deeqi karin oo lagu hayana soo saac. Xabiibi, xabiibi, welcome to my salon. Markaa rabtid inaad war ii sheegtid oo warku soo riixaayo, saloonka igu moo. Makuu ku yaalaa? Masaajidka Alhidaayo ku yaalaa. Bodyguard maxaa u wadataa? Maalmihii ay bodyguard ka wata moogta, hadda bilaa bodyguard maba noqon doono. Ama mooto raacay xitaa waxaa le laba kale moota iga soo daba qaadato, because maalmaha cadowgayga bata kaniicada xitaa in laga celiyay istaashaa. Bodyguard waa inaan saaid hadda afar shan waa inaan kasoo dhigaa, ma fahanteen? Because shanaa laysku soo weerarooya. Markii lay qabaya shanaa laygu qabtay, ilaa hal aniguna hal naag iguma aaday, waraaba uga badinaa raaxada istaaga ka dhacay. Life ku jiraa. Aisha abaatina kugu dhacda, maasha Allah. Tasba.
Anisa kaale.
Oh my God, yaa ku foonayay? Axmedeyga cusuba oo yaqaana. Axmedeyga cusub waxaan ka wadaa naasha cusub. Saan dheh abaa, saan dheh.
Mood ma ku jirtaa?
May, mood ma ku jiray. Saan dheh. Maya, life kuguma aadinayo qurxeen. Maasha Allah, life oo dhan baa iga soo jeedisay, watin baa noo garaacda natustee kulaha. Ma gabar islaami cawradeeda ku tasawiriyaa oo customer ah yaa jooga abdarada daaya. Waa gabar customer oo tinta loo hagaajiyo, another level ah. Tina igu garaacda, fahanteen? Maasha Allah u dhah makuga aadina iska dhaaf boy.
Abaa waa tusi kartaa caadi.
Xagee joogtaa?
Way tusi kartaa.
Haysaan waa i tusi kartaa, ma hubtaa?
Haa.
Okay, saan soo baa waa iga dheertaa, maxaan samee? Fadhiis, fadhiiso. Okay, waa taasa tinta loo hagaajiye, maasha Allah usoo dhaa, kalarna waa loo soo mariyey, ma fahanteen?
Customerka mar labaad ay soo noqotay. Saliid hadda loo marin rabaa.
Customerka.
Kalarka mar hore loo mariyey, butterka bishii markii labaad isticmaalaysa.
Ya.
Kalarka mar hore loo mariyey, butterkii markii labaad isticmaalaysa.
Butter isticmaalo samee.
Haa, hal mar aa dhiman.
Okay, aba walaa tintiina waa nafaqaysa, anna waa inaa imaadaya every day.
Salonka iskoolka ka faa'iidaysta dheh asxaabtaada.
Okay, ka faa'iidaysta guys. Maxaa ka rabtaa adiga customerkayga? Edab daranida. Wallaahi customerada markay noo imaadaan 200% waa kala fiican yihiin. Customer waxaa jiro edab leh iyo customer waa iga yaabisaan gacana idin taaga war ah raaxada ii qaad. Markaa ii imaatiin waa idinla sheekeysana. Aniga isma ma aqaani mogta, xoogaa warkii kala tartiibiya, anaa idinka war badan, laakiin tartiib. Butter kulaha qofka xariif ee wuxuu soo qoraya, butter maa loo mariya gabadhan? Haa, gabadhan customer waaye, markii labaadaa butter loo marinooya, colour u marinay.
Hal mar aa u hartay bishii.
Yeah, bishii saddex mar ay marsta. Naag la jimado nafteeda ka taxadirta, ma fahanteen? Kuwa kaasaa. Midda kale, qaraaxaada ka tagay, anigu waa jirnaa, ma soo jawaabi karin. Gabar halkaan soo badatay, ninka lawyer u ah gabadha faraxda weyn, ma maqlaysaa? Soomaali lawyer uma noqon kartid. Take care please, okay? Dadka kaa horreeya oo soo gubtay amarka qaado. Rayaan, waxaan ku faraxsanahay inaan ku arko adigoo faraxsan. Oh my God, thank you. Niyahow, midaan la yaaba aniga markaa dadka dhan waa isoo wacayaan: "Walaalay, haniyo jabin, walaalay, waa ku baryayaa, Inuu cadowaa leedahay, please hanii jabin, aan dismoral ha noqonin. Waa yaabaan. Never ever, never ever ani inaan ii jabo markaa dhinto le waa. Inkastoo wallaahi bilaahi aa ku dhaa dadka reactionada bixiya iga soo booday iyo dadka, maxaa la dhahaa, dadka beenta ka sheegana waa wareeyaa. War Ilaahay ka cabsada. Ninkaan in adeerkay Cabdullaahi Yarow, ina adeer telefoonka waxaa kaaga qaban waaya xumaan maahan. In adeerkayaa tahay, qalbiga kaa oga. Horta intaan loo duubo, intaan hala duubo, intaan aba video duubaya, intaan ha loo duubo. Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, wallahi ma maqlaysin. Intaan Cabdullaahi Yare ha loo duubo. Cabdullaahi Yare waa nin in adeerkaya, waa nin walaalkaya buu qalbadan kaa ogahay. Waa arkay adoo dhahaya telefoonayga qaweys, maxaa loo hiiliyaa, maxaa la yeelaa? Abow macaan, wallaahi fursad ma haynin. Waxaan ka daba ordayay barnaamijyo badan, hadday noqoto saldhigga, hadday noqoto waxyaaba badan. Adigu dadka aniga waxaan ii geysta inaan soo qabsado, marka fursad uma haynin inaan meelo kasoo hadhadlo. Laakiin in adeer macaan, qalbigaa kaa jeclahay, waxaa ii qabatan halkaas ka dareemayaa. Thank you so much. Ma fahanteen? I hope inaa fahanteen, inaa fahanteen. Mid kale, meesha waxaa rabaa inaan uga mahad celiyo gabadha gabdhaha Soomaaliyeed ugu boqorsan, gabdhaha ugu jeclahay, hadday noqoto Nicimo Joker, Maliilmaanka, Wardahabi, Hodan Cabdiraxmaan, Kaamila. Kaamila waa iga qoslisha. Marka hore waara taageeraya, haddana wadnaha ay sii jirtay. Kaamila naayaada hurdada ka kaca, garoob baa tahay, cuntada cuna.